Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa, xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin. Kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno, inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonta ha nagu qaadatee, annagoo kaashanayno saaxiibbada heellanka noo ah. Cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanayo oo khalkhalgalayo, waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee diris wanaagga ah, waa ciddaas cidda, maxaanku idhahdaaye, gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa.